Another one Tiita Cadde, another one Tiita Cadde, another one Tiita Cadde.
Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaha ka dhamaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Tiita Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaa, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka u furo, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Intaasoo dhan maaha wax lacaga, waa bilaash. Anoo Tiita Cadde ayaa kaa soo hubiyey, kaa soo xaqiijiyey, kaa soo ogaaday haddii aad subscribe saarta channelka inaan hal senti lagaaga jaranaynin. Okay, asxaabta aan jeclahay ee ku xiran YouTube channelkeyga, aad baad u mahadsantihiin. Inta subscribe-ka ay u saaran tahay channelkeyga, inta daawata fiidiyoyadeeda, inta like ii saarta, inta commentiga wanaagsan ee dhiirigelinta leh iga bixisa, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Inta commentiga dhaliisha iga bixisana aad baad u mahadsantihiin. Okay, caawa waxaan daba joogaa ama aan daba socdaa fideogii aan xalay ka diyaariyey lixda channel ee ugu caansan channelada Soomaaliyeed, kuwoodii loogu jecel yahay laguna xiran yahay. Fideoyadii aan ka sameeyey ee ahaa asxaabta ku xiran channeladaasi, sababaha ay channeladaasi ugu xiran yihiin iyo qaabka ay ku joogaan iyo waxa ay ka yihiin ayaan xalay soo bandhigay oo aad arkayseen barnaamij aan ka sameeyey. Taas ayaan rabaa marka inaan faahfaahin aan ka bixiyo iyo sababihii igu dhaliyey in aan video noocaas aan ka sameeyo channeladaas aan soo bandhigo. Horta Soomaali way istaqaanaa, wayna isgaranaysaa. Channelba channeluu ku xiran yahay oo waa la isdaawadaa. Qofba qof wuxuu ka arko ayuu soo qaataa. Ilan dhammaanteen haddii nahay YouTubeleyda Soomaaliyeed, kan ugu sareeya iyo kan ugu hooseeya, inta badan copyright ayaa lawada isticmaalaa, oo ah in channel kusoo horumaray videogiisa lasoo arko, asiga meel ka keenay, kadib la dabagalo, lasoo qaado, sidoo kalena laga bixiyo reaction oo laga hadlo. Marka sidaa darteed waxaan daawanayay dhammaan channelada Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansan. Markii aan dadka fikirka ay qabaan iyo talooyinka, ilan waxaa arkaysaa channel daawanaysaa 50,000, 80,000, 20,000, 10,000. Marka aad daawatona 60,000 oo kamida waxay meesha ka hayaan wax maanta ayaga un faa'iido u eh, uusan channelkaas faa'iido u ahayn. Sababtoo qofka channelka marka uu leeyahay wuxuu u baahan yahay inaad tala siisid, in mowqifkaaga muujisid, in aad channelka hore u socodkiisa ka shaqaysid iyo waxa ka badan channelka uu qaadi waayo aad ka dejisid. Taas ayaa la dhihi karaa taageeraha saxda ee channelka ku xiran, ka helitaanna ku jooga, qofka barnaamijyada uu la imaanayana ku qanacsan ayaa waxaa la dhihi karaa taageero ku xiran channelka. Balse anigu intaasi ma soo arkin. Waxaan soo arkay waxyaalo badan oo ka duwan. Waxaan arkay in channelada waaweyn loo qaraab tago, laga kaluumeysto, ayagoo laga raadsanayo in subscribe laga soo helo. Waxaad arkaysaa one person, hal qofood oo ugu yaraan 10 channel oo Soomaalida uga caansan dhex taagan. 10kaas channelna waxa keliya uu codsanayo, asoo weliba Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee iyo Ilaahii qaadirka ahaa ee subxaanahu wa tacaalayna abuurtay labadoodii codsanayo, ku gambanayo, ka raadinaya subscribe. Qaarkood like-ay raadinayaan, qaarkoodna waxay aflagaadeynayaan qofka channelka iskale sabab kasto ay ku dhacdaba. Qaarkood oo aad u yarna waxay leeyihiin "Keep going, hore u soco." Dadkaasina aad uma badna intaan arkayay. Marka taas ayaa igu dhalisay in aan anigu fikir ka sameeyo si aan u helo dhalinyaro fikir leh oo talo leh oo channelka ay ku xiran yihiin horumarkiisa ka fikiraya, dib u dhiciisana ilaalinaya. Taas Oo keliya ayaan u baahnaa in aan soo bandhigo, aan iftiimiyo dadka lagu xiran yahay ee intaasoo kun daawata. Ma aqoontooda lagu daawadaa mise meeshaasi waxaa loo aadaa in laga soo danaysto? Marka aniga markaan qiimeeyey, dhan kasta ka eegay, waxaa ii soo baxday meesha in loo shaqo doonto ee ma ahan kalgaceel iyo program uu qofka YouTube-kaasi iska leh la imaaday oo ay dadka jecel yihiin oo barnaamijkaas ay sheegayaan, ay ka warhayaan, ay buunbuuninayaan. Absolutely ma ahan, balse waxaa meesha ka cad oo keliya qof dhahayo: "Weligey 10 like ma helin, waxaan codsanaya in 10 like la ii saaro. Weligey 100 like ma helin, 100 like la ii saaro." Marka waad dareemi kartaa. Marka dadka haddana waxa dadka Soomaalida aad uma isticmaalaan YouTube-ka, sababtoo ah waxaad arkaysaa magaca channelkan kusoo aragtay, haddana channelkan uu joogaa, channel markaa channelka kaluu joogaa. Marka taas awgeed ayaa waxaan usoo bandhigay fikirkaas. Markii aan soo bandhigay, dad badan ayaa ku riyaaqay, dad badan ayaa soo mahad celiyey, dad badan ayaa comment qurux badan oo keep going soo qoray. Laba qofood oo ka mid ah asxaabta ku xiran channelkeygana way isoo dhaliileen. Weliba dhaliil keliya kuma aysan ekeenine, way igu xadgudbeen. Aniguna ma jecli in laygu xadgudbo intii xad, sababtoo ah waxyaalo badan oo xad dadka uu u kala leeyahay ayaa jiro, qofka iskale YouTube-ka iyo qofka daawada. Qofka YouTube-ka iskale waa in uu xishmeeyaa dhammaan dadka ku xiran, samow iyo xumow, kan xun iyo kan fiican, dhammaan waa inuu respect u haayaa. Waana u haayaa respect, waadna mahadsantihiin aan leeyahay dhammaantiin. Balse hal oo anigu Tiiti aan qaadanin ayaa jirta, oo ah horta channelkan Tiiti Cadde channel anigaa samaystay, fikirkeyga anigaa lahaa, dad kale ma aanan tashanin. Xaqiiq anaa ku dhahayo, ma dhihin YouTubean samaysanaa, malii soo dhaweynaa, saas waaye, uu ma kheelinin. Channel kale hoostiis inta galayna subscribe ala ii saarno kuma aanan qorin, uma tugsi aadin. Alxamdulilah, dhammaanna waa xaqiijiyey shuruudihii la rabay. Xoogaa yar baa ii dhiman, xoogaagaas yarna maalmaha soo socda ayay dhammaystirmi doonaan. Wax kastana indhiina ku arki doontiin. Mar dhow channelkayga oo xayeysiin saaran ayaa arki doontiin, haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Inkastoo weli aan aaminsanahay inay Soomaalida ihagartay, Soomaalidana ayba shaqadoodii tahay inay ishagraan, haddana waan gaari rabaa, wax yar unbaa ii dhiman. Marka labadii qof isoo dhaliishay waxay soo dhaheen laba erey oo aan anficin oo aad oo weliba in aan ka soo hadlo i dhalisay. Mid ka mid a asxaabta wuxuu yidhi: "Saaxiibow, horta weji YouTube ma balihid ee inaad iska deysid aa kuuron." Marka aniga waxaan kala saaray, markuu sidaa yiri kadib, waxaan waa fariistay, waa fikray, waxaa iisoo baxday face u gaar e maa jiraan dhaa YouTube. Mar haddii uu YouTube-ka joogo JK, mar hadduu YouTube-ka joogo Lee Life, mar hadduu YouTube-ka joogo Xasan Top, mar hadduu YouTube-ka joogo Ismaaciil Xaaji, mar hadduu YouTube-ka joogo Dayax Degdeg, Xaaji Degdeg, mar hadduu YouTube-ka joogo Jamuni, mar hadduu YouTube-ka joogo Daarikh, mar hadduu YouTube-ka joogo CK, mar hadduu YouTube-ka joogo Dirisle Cabdi, maxaa Tiiti Caddane ku godan oo ku gaar ah oo uga tegaa YouTube-ka? Intaasba hadday YouTube leeyihiin, maxaa Tiiti Cadde ku godan? Sababtoo ah qof aqoontiis ku jooga ma laha, waa wada copyright. Naagtii kheelisaa la keenaa, jidkaas qofkii lagu soo wareysanayaa la keenaa. Marka YouTube ka fiican ma jirto, waad dareemi kartiin. Deeq Afra hadle, 50-keenii channel waa lasoo qaadanaa. Naagaa iyadoo lagu dhegan yahay video soo sameynayso, 50-keena channel waa soo qaadana. Marka YouTube ka fiican ma jirto. Marka saaxiib ka mid a saaxiibada wuxuu yidhi: "Adiga sidaadaba Waxaad istaayishaa in aan unsubscribe aan ku dhaho oo subscribe-ka aan kaala laabta. Brother, waa mahadsanta horta markii aad subscribe iisoo saaraysay. Anima aad isoo wargelinin codsiga, aniga ma isoo weydiin niyow subscribe kuu saari rabaa, ma kuu saaraa imaada dhihin, waa soo saartay, waa ku mahadsan tahay. Haddii aad la laabanaysidne adigaa iskale, adoona ii sheegin, igu diganin, iina hanjabaadinaad la laaban kartay. Maxaa yeelay micnaha tiita uu ku joogo YouTube-ka adigu maba taqaanid. Marka taas waxa waaye dhibaatada jirto, in laysbartaa muhiima. Fiidiyooyo badan aan kaga hadlayaa jirto. Aniga YouTube lacag inaan ka sameeyo ma joogi xaqiiqa. Adiga haddaa is leedahay ninkan niyad jabi, subscribe-ka kala laab, waa saas yeel, taas waxa waaye si qaldana u fikirta, sababtoo aniga YouTube-kan inaan lacag ka sameeyo uma samaysanin ee in aan isku fagaarayaan u samaystay. Maxaa yeelay YouTube-kan taniyo markuu saaxiibkay walaalkay Xanafi Xaaji igaga laabtay Germany ilaa up to now qof kale oo garabkeyga soo fadhiyo oo YouTube-kan igula share gareynayo ma aragteen? Waa maya. Sababtoo ah anigu 40 mitir ayaan ku xiranahay, shaqaan ka imaanaa, waxaan soo galaa meeshan. Marka sidaa darteed waxaan go'aansaday aniguna inaan qayb ka ahaado dadka YouTube leyda Soomaaliyeed. Markii aan fiirsaday, markii ii soo baxday in aqoon lagu kala fiicneen, in qof program gooni uu leeyahay inuusan isticmaaleynin, qof halkii channel 20 program oo isku nooc lasoo wada saarayo, aniguna qodeeda inaan ka raaco bisay iga tahay, maahane iga maaha inaa gaaja i keentay. Dad way jiraan haa lacag ka raadiyey, sax, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxiisa wax ku raadiya, ku gambada, dadka Nebi Maxamed naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wax ku raadiya, iyo dadka idin fahmay mooro yarna idinku xirtay, ayagoo wax maanta idinkana ku kordhineynin, ayagana ay idinkugu kordhineynin, aanan ahayn inaad subscribe u doonateen iyo like hala ii saaro. Markii ay arkeen aqliyadiina yar, channel labaad iyo mid saddexaad idinku kor samaystay, dadkaas ayaa rabo inay lacag sameeyaan ee Tiiti Cadda ma ahan. Anigu YouTube-kan waa joogaa, anaa imaaday markii horeba, anaa samaystay, qofna kalama tashanin, qof ma weydiinin sidee lagu galaa, qof ma dhihin sidee lagu xaliyaa, qof ma dhihin. Anaa editor ah, anaa camera video ah, wax walba anaa samaysto. Ma fahante? Waxa waaye qof banaankiisa ku dhacay oo banaankiisa degaya ahay. Marka YouTube-kan waa joogaa. Midda kale, saaxiibkee wuxuu isoo yiri YouTube-ka wuxuu u horumari waayey dadka facaaga ah wixii loo soo qoray ayaad barnaamij noogu dhigeen. Waa runtaa, anigu ma horumaraayiba, anaa ku dhahay hadda. Sabab mii weydiinaysid? Haa, iweydii, waa kaaga jawaaba. Anigu Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan u dhashay, Soomaaliyaan ka imaaday, Soomaaliyaan ahay, Muqdishoaan ku dhashay, Soomaaliyaan ahay 100%. Marka qof Soomaaliya horumar gaaraya intee ku aragtaa? See waay, ma beenaan isku sheegaa? Qof Soomaali ah oo horumar gaaray oo hashac la dhahaayo oo dadkiisa jecel yihiin hala ii keenaba. Marka maadaama aan qof Soomaali ahay, waa ogahay inaan horumar gaaraynin. Adima ii sheegay, sababtoo ah adigoo miiran ayaa naga dhashay ooba wax noo ogoleenba. Subscribe-kan lacag la-aanta waxay dhoosa waa kaa naqsaa, ma fahante? Marka dadka noocan oo kalean ka dhalanay, marka horumar inaan gaarno waa inaan ka quunsanaa. Anagana horumar ma u fadhiyey, maadaama qof Soomaali ahay, aniga horumar uma fadhiyey. Meeshan waa ku raaxaystaa, waqtigaan ku lumiyaa, meeshaan maskixiyan isla hadli lahaa ayaan isu fogaareeyaa 10 daqiiqo waa hadlaa. Inaa adigu kaa qosliyi uma hadli. Aniga waa kuu sheegay, brother, wax shactara weli ma kaa arkinaa tiri, qaab youtuberna muu samaysnid. Aniga inaa adiga kaa qosliyo oo kuu shactareeyo YouTube-ka muu furanin. Anigu xaaskeyga bes aan ka qosli karaa, qof kale ma ka qosli karaa xaqiiqda.
Anaa ku dhahayo, xaaskayga qof dhaafsiisan wallahi ma ku qosli kari, sababtoo ah aniga comedy miihi. YouTube-kan waa furtay, waa soo fariistaa, waa ka hadlaa. YouTube-kan waa aragtay, dadkiisa waa kooban yihiin. Misweydiise, dadkiisa waa familigeyga. Waxa daawada YouTube-keyga waa familigeyga: America, Soomaaliya, London, Holland, Kenya. Kharaawadeedaa daawato iyo inta yartaa Soomaalinimada iyo quality-ga leh aanan ku mashquulsanayn in 1000 like loo saaraayo ama subscribe loo saaraayo ee yar. Ayagana way mahadsan yihiin sida quruxda badan ee channelkeyga ugu xiran yihiin. Waa dad wanaagsan oo mar walba idhaho hore u soco. Dadkaasaa i daawada, aniga waan ku qanacsanahay. Ilaa aa ka dhintane waa soo fariisanaa. Kama hadlaya aniga in oo horumari waaye, ma fahante? Soomaalida dhaqankoodii waaye. Ilaa aad iga baratiin oo waxa ay ogaatiin maba horumaraaye, anaa og. Sababtoo ah Soomaalidu qofkii qadeeyey casho siiyaan, qofkay quraacday qada siiyaan. Waa jiraan, waxaa jiro channelo aniga dawadeey la furay, horumar sameeyey, xayeysiintoodii heesta, lacag sameynaayo, waa jiraan. Kama xumi, waa ku faraxsanaa Soomaali horumar gaarta waaye. Sababtoo eh anigu arsaaqdeeda koowaad maba aha YouTube. Fiidiyooyo horan soo sameeyey, soo daawo. Aniga qof arsaaqdiisa meel kale Ilaahay geliyaa ahay, lacag sameeyo. Marka aniga markaa adiga inta imaado oo aan qolkan iska fadhiyo, waa iska baashaalaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay sameynayaan wixii facaa falaaya fal fanji baa kugu dhacee leen wadaa ma ahane. Brother, haddaa umaleynaysid meesha inaan mansab weyn inaan ka sameeyo, anaan u fadhiyo, yaa uma fadhiyi. Midda kale, 100 jeerna waa ka hadlay ani YouTube-kan. Haddii even lacagta laga sheegay ee ka timaadane, caruurta Soomaaliyeed ee agoonta oo reeroodii tabarteer inaan ku caawiyo oo aan ajri iyo aakhiradeeda ku wanaajisto maahane, dhereg uma soo doonanin, brother. Hadda YouTube-keyga xayeysiin ma saarno, waa noolahay, waa raaxaysanayaa, wax ma iga maqno, waa faraxsanahay. Yaa duni horumartayaan joogaa. Marka maxaa iga maqan? Dadka la cuqdad geli karaani ma ahan. Marka dadka aad la hadlaysiin oo aad wax soo sheegaysiin, inaad iska marka hore ka fikirtiin aa rabaa. Tiitacaddo oo kale igaar banaankiisa isaga yaal, waa igaar banaankiisa isaga dhacay waaye. Marka waa mahadsantihiin aa idin leeyahay. Xumo isamo waa mahadsantihiin. Aflagaado idinkaa iskale, dul waa u leeyahay, balse ha laga digtoonaa. Subscribe-ka idinkaa iskale. Haddaan kuu cuntami waaye subscribe-kaaga la laabanaysid, Soomaaliya u tahay xaasidnimadaada la laabo. Soomaaliya xaasidiin waa, anaa og, anaa ka dhashtay. Soomaaliya dad qof horumarkiisa ku faraxsan maa, sababtoo hadday Soomaaliya dad wanaagsan yihiin, 30 sano dhibaata kuma jirta, 30 sanona problem mayste. Marka dhammaanteena beenaa isku sheegnaa, dad fiicanaa nahay, waa isoo gacan qabanaa, saananaa. Been wax ka jiro male, maaweelo waay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya saan waaye. Been waa riwaayad la sameynayo, waa waxaas. Soomaaliya isma jeclo, Soomaaliya waa xaasidiin, Soomaaliya waa dad xunxun. Hadday dad wan wanaagsan yihiin, markii walaalkood dhibaataysan yahay, iyagoo min $1 u aruuri karo oo intaas bilyan naqi karto, sida Facebook loo wareejinaya, way geeriyoonay ama wuu geeriyoonaa, kadibna haddana meedkiisaa la wareejinaa. Wax aan taas een ma hayo. Hal erey oo qof dhaho ayaa 20 beri lagaa dabawadaa. Marka dadka Soomaaliyeed dad talahaya ma aha. Aniga Tiiticaddaa la yidhaha, warkeyga cad. Aniga ma caddi, absolutely aniga ma caddi, laakiin warkeyga waa cad yahay. Marka qofkii isdhahaya Tiiti Caddaad ku jeesteene, waa isdaalisi, brother. Qofkii isdhahaya Tiiti Caddi niyajabi, waa isdaalisi, brother. YouTube-ka anaa furtay, waa soo fariisanaa. Inta wanaagga jecelaan wax u sheegaa, ha qaataano. Inta xumaanta jecelna waxa waa waxay rabaan ha iska soo dhahaano. Qofkii subscribe-kiis naqsanaayana asaa iskale, laakiin YouTube-kan isaga tag.
Adi ma ii dhihi kartid, sababtoo YouTube-ka anaa furtay, anaa isku xilqaamay, magac u baxsaday, ka shaqeynooyo. Si aad isaga tagi dheh, weji YouTube ma liid se ii dheh, brother. Marka waxaan leeyahay barnaamijka intaan kusoo gabagabeynaa. Video intoo iga egyahay. Haddaa ka heshid videoga, like saar. Haddaada ka helidna, aan like saar. Anaaba ku dhahooyaba inaad ka heshid qasab ma. Haddaada ka helin xataa xora wataa, aan like saari kartaa. Comment xun, comment wanaagsan, welcome. Share dhaha, la wadaaga asxaabta iyo walaalaha kale. Haddii ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad channelkeyga soo aragtidna, xaqiis iska sii, lacag ma aha, anaa kaa hubo. Tan iyo kulantideen dambe, waa anoo Tiiti Caddo idinle nabadey.